Xisbiga Kulmiye ayaa waxa uu munaasabad soo dhoweyna ugu qabtay deegaano hoos yimaada gobolka Gabiley taageerayaal cusub oo kusoo biiray. Wariyaheena Guleed Cali Ibraahim ayaa warkaasi magaalada Gabiley kasoo diray.
Munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, isla markaasina xisbiga muxaafidka ee Kulmiye uu taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga mucaaridka ee Wadani ugu qabtay degmada Allaybad ee ka tirsan gobolkani Gabiiley, oo ay ka mid ahayd guddoomiyihii garabka haweenka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee degmada Allaybaday iyo taageerayaal fara badan ee hogaaminaysa iyadu. Waxaana munaasabadaas sida heerka sare ah loo soo agaasimay ka qayb galay maamulka degmada Allaybaday, guddoomiyaha degmada Allaybaday ee xisbigaasi Kulmiye, madaxa abaabulka xisbiga Kulmiye ee degmada Gabiley, Khadre Maxamed Cabdilaahi. Waxaana munaasabadaasi mas-uuliyiintii hadallada ka jeediyey.
Raxmaan Ciro wuxuu habeen dhaweyd yidhi, wuxuu yidhi waxaan u kordhinayaa mushaharka ciidanka 250%. 250% lagu keenaya ma Farmaajuu ka soo qaadaya talow? Wuxuu ansixiyey Cabdiraxmaan Ciro askariga dhinta in mushaharka laga jaro, isaga ansixiyey. Waxa kaluu ansixiyey baarlamaanku xilka markuu ka tago in 12 bilood ay mushaharka sii qaataan. Balka cadaaladda noocaasa, walaalhayo, miyaynu doorannaa?
Nasiib wanaag, anigoo xisbigaygii lexjeclo weyne iga hayso, waxaa gacanta calankii mar labaad gacantii ii soo geliyey walaalkay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaan hiil iyo hooba la garab taaganahay Mujaahid Muuse Biixi iyo xisbiga uu hogaaminaya ee Kulmiye.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo baxo xisbigii Wadani, aniga iyo hooyadii macaan. Waxaan kaloon aad u soo dhawaynayaa dhalinyarta kale faraha badan la Raalay Baday ee kasoo baxday xisbiga Wadani ee kusoo biirtay xisbiga Kulmiye.
Aniga oo ah guddoomiyihii ururka Wadani, maanta waxaan si cad halkan isaga casilay oo waxaan ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Sheegaya inaan xisbigii Wadani ka baxnay, taasoo ugaga baxnay sababo jira. Sababahaasay ka mid tahay ninkii aan maalin oo leyl arbacadka u joognay inuu Allay Badan ku sheego orod, taasuna
Baan u sacabatumaynay iyo Nimco Xasan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan baan idinku soo dhawaynaynaa. Xisbigu waa xisbigiinnii, waa xisbigii dalka, waa xisbigii waxqabadka. Waxaan idin leeyahay gacmo furan ku soo dhawaada.
Iyo aadka u quruxda badan leh ee caawa inagu soo biiray, kana soo baxay xisbiga Wadani kuna soo biiray xisbiga Kulmiye, Alla waxaa la aad iyo aad baad noogu bageynay. Waxaana ku rajaweynay inaanu soo baxno oo ku guulaysano maamulana intayna.
Waa dhaqdiisii, waa baalashiisii uu ku duulayay, waa rukumadii uu ku taagnaa, waa sharaftiisii iyo karaamadiisii caawa dhulka kaga dhacday, waa xubnihiisii qaaliga ahaa oo caawa halkan inoogu yimid. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Leeyahay hambalyo bacdamaa ood indhaha kala qaateen waqti dhow.
In aan dhexda suunka u adkaysano oo aan miyi iyo magaalaba u baxno sidii Kulmiya u soo bixi lahaa, qof walowba ku seexo oo ku soo toos.
Shaqada rag iyo dumar baan loo kala harin, rag iyo dumar, caruur iyo ciroolo, guntiga dhiishaynu iskaga dhignaa, si wanaagsan aynu usoo dhaweynaa doorashada Muuse Biixi Cabdi.
99% codkeenu inuu noqdo Kulmiye.
Dadka siyaasiyiinta ah ee ka soo baxaya xisbiga Waddani waxaan leeyahay, wax alla wax ku hadhay ma jiro. Meeshii jabase waxaa lagu gartaa haldoorka iyo aqoon-yahanka iyo madaxda qiimaha leh ayaa ka soo baxa. Markaa waxa ku hadhayow.
Waxay nagu soo biiray xubnihii ugu dambeeyey ee xisbiga Wadani. Xubnihii u dambeeyey caawa inoogu dambaysaa. Wadani dambe oo Allay Badan ka shaqaynaysaa ma jirto. Kuway maanta soo ururiyeen ay xafladda u qabanayeen waa safaarigoodii awalba lagu yaqaanay, ma aha degmada Allay Baday. Haddaba waxaan u sheegayaa, Wadani waa inaad u saartaan dhidibada, waa inaad ka ilaalisaan calanka ooraashka in degmada Allay Baday nusqaanbaydu labada inan ee watana ee midna adeerka yahay, midna ina adeerkayna. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo, ha idiin soo hadeeyo dadkiina, Allah idiin
Jiriba jirin iyo xisbi intaa soo jiray oo xukuumaddiisa ay wax alle waxay dalka u qabatee la ogyahay, sideebaad isku agdhigi kartaa asalka? Ba su-aasha isweydiiya.
Guuled Cali Ibraahim Kacse, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Allay Baday.